Leenahay u diyaariyeen dhalinyarada dhegaysanaysa. Halkaad nagala socotaana waa laanta afka Soomaaliga ee idaacadda BBC da. Waxaana barnaamijkan idiin soo diyaariyey BBC Media Action. Haatan dhegeystayaal, waxaynu soo gaadhnay wakhtigii aad dhegaysan lahaydeen maadeyska maalmo dhaama maanta, qaybtii cusbayd ee toddobaadkan aan idinku talagalnay. Waa kuwan jilayaashii maadeysku.
Ilaahay kuma.
Warsufi walaal, jooji, intaa ka badan ma ordi kareen.
Yaa Axmedow, waxaan bislahaa gaari maysid. Orodkaaga intaan lee ma u ahay.
Mee beryahan baan ordin, walaalo.
Iska dhaaf, tabar ma hayside.
Suufiyo, tamar waan hayaaya, haygu digan, berri baynu halkan ku tartamaya.
Ar arag, ninka beriga ordi waaye orodka berri u soo dhalaaya xow ahay.
Balsuu ninka hayar baan ku maraya. Waar Cumarow, Cumar yarow, kaalay.
Kaa soo ordaaya miya?
Haa, waa nin kubadda ku waala.
War waa Axmed oo aan baryahan la arag.
Waar heedha, adiga walguma arag halka internetka halkaad qabatay. Aan ku baro ninkan saaxiibkay ah.
Salaamu calaykum, aniga Cumar yaraa la yidhaa.
Wacalaykum assalaam. Suufu waaye magacayga. Barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan. Waxaan ahay nin dhallinyaro ah oo ciyaaraha iska jecel.
Jacayl maahe, waad ku waalantahay Cumarow. Ka warran imtixaanadii?
Imtixaanadii dhexe waa kuwii dhammaaday.
Waa adigii ciyaarihii gobollada ku mashquulsanaaye, natiijooyin wanaagsan ma ka keentay imtixaankii?
Haa, natiijo wanaagsan baan helay.
Ardayna waa tahay, banooniga waa ciyaartaa miya, Cumarow?
Haa, kubadda kaalin wanaagsan baan kaga jiraa.
Waxbarashadana dee?
Waaniga ku yidhi kaalin wanaagsan baan ka keenay imtixaanka, inkastoo 1 iyo 2 aanan ka gelin iskuulkayaga.
Array, nin loo geli kara maahid. Banoonina waa ku fiican tahay, waxbarashadana waa ku fiican tahay. Qofkii isku hele waa yaryahay lamadaas.
Ninkan Cumara hooyo wanaagsan baa dhashay oo isagoo intaa leeg waxbarashada kula dadaasha, kubaddan baana ku taageerini.
Nin iga dheh, subax daa'ina garoonka ma timaadaa?
Haa, waan imaadaa, kadibna dugsigaan tagaa. Iminka gurigii baan tegayaa.
Aniga waxaan kuu sheegaa, habartaa waxay kula rabta waxbarasho wallee maaha.
Haa, waxbarashaday doonaysaa inaan aad uga soo dhalaalo.
Waa runteed, waxbarashada kow ka dhig, ciyaarahana lama ka dhigo, wakhtigaagana qorshe u yeelo.
Berigii hore ay ahayd kubadda ta koowaad, waxbarashadana yahay ta labaad. Iminka hooyaa kubadda igu canaanata, marmar baan xoogga saaraa.
Walaal Suufi, Cumar yari wuu dadaal badan yahay. Beri baase nin Cabdilaahi Cawaanta leedha naga dubsan gaadhi.
Xow ahay cawaandigana?
Oo mid baasoo dadka suuqa jooga dhibi jiray oo loo taag waayey ilaayoo la xidhay.
Waa gardhay, dugsigiisii dhiga jiray miya?
Maya walaalo, waan yaraayo, baadu iga qaadi jiray, waana ka baqi jiray dilo.
Kaas Ilaahaa kaa badbaadsha.
Mar buu ku sigtay Cumar in la duufsado, laakiin annagii hooyadii baa si walba ula dagaalnay Cawaandi, aakhirkiina waannu ka guulaysanay.
Saasaa la rabaa, dhallinyarada in xumaanta laga badbaadiyaa la rabaa.
Walaal Suufi, barasho wanaagsan, dugsigii baanu degdegayaay. Axmedow, salaamo adiguna.
Waa isku qorannahee, ogaawhee orodka subaxdii.
Waayahay walaalo, bari 6da kaalay.
Nabaday Cumarow.
Axmedow, wax ma kuu sheegaa? Aniga ninkan Cumar ayaa anfacaya, isagaan dabakaca subax walba.
Allah, ninkan Cumar tababar weyn buu haystaa. Suufiyo, ma gaadhi kartid.
Inaan gaaro anaa ku tusaaya, adiga lee foogta ha baaqanin.
Waayahay, imika miyaynu laabananaa? Wakhtiga xafiiskaanu tegi lahayn baynu joognaay.
Xafiiska orodkuma tagno, Axmedow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaah wixii balaayo naga xijaab. Khaalow, dukaanka cusubkana soo gal.
Ilaahay xijaabo, waa dukaan wanaagsan, meel wanaagsanna ku yaal, Faadumoy.
Haa Khaalidoo, meeshan waan sahasha, waayo muddo dheer ayaan raadinayay meel ku habboon.
Haa, waa sax, xirfadda ganacsiga ayay ka mid tahay in meel ku habboon ganacsiga aad ka furtid.
Sax, laakiin anigu xirfad ganacsin baan barane, ilaahun baa igu duway.
Sidaa ha odhanin, xirfad ganacsi waad leedahay.
Khaalidow, dukaankan alaabta taallo waad u jeedaa.
Waan arkaa, dharkii ragga iyo dumarka, kabihii iyo cadarradii, waa maasha Allah.
Haa, waxaan doonayaa inaan kugu wareejiyo mas-uuliyaddiisa.
Waan u jeedaa inaad soo camirtay, Faadumoy.
Waa kuwan furayaashii dukaanka, Khaalidow.
Laakiin Faadumoy, aan su'aal ku weydiiye, maxaa dukaanka wiilkaaga Cali ugu dhiibi weyday?
Oo Cali dukaanka miyaan ku aamini karaaba?
Maxaa diiday kaagiye?
Waa inankaygii, adna u adagtay inuu Caasha aad u jecel yahay.
Miyaanu furin Caasha?
Allah, oo miyaanu kula socodsiinba inuu soo ceshaday?
Ma iimuu sheegin. Baryahan maqnaashiyihiisa meheradda internetku way badnaydoo show howl buu ku maqnaa.
Naagtaasaa inanka madaxa ka degtay, waan u baqay inuu isla hadlo.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Markaa inankii waxaan ku idhi meel gaara la deg Caasha.
Haye, waabu guuray iminka?
Haa, siduu ugu farxay naagtaa ku noqoshadeeda, kabihiiyo shaadhkiiba wuu kala ilaabo.
Waabay tahay haddiiba ilmihiisii yaraana uu ogaanayo.
Waxaan ku yidhi Cali ilmaha ayaa Caasho ka badin maayo, markaa ma dukaan baan isaga dhiibi karaa, Khaalidow?
Laakiin isagaa doortay, soo maaha inuu gooni u dego?
Maya, anigaa u dooray, waayo Caasho waanaan ku heshiinan gurigaygan.
Waayahay.
Waayahay Khaalid, oo mas-uuliyadda dukaanka ii qabo.
Insha Allah waan kula shaqaynayaa. Mas-uuliyadda aad i saartayna waan ka soo bixi doonaa insha Allah.
Meeshii internetka Axmed ciid ma u helaysaan? Ilaan Calina Caashaanu ka dhammaanayne.
Haayo, iminka waxaa soo laabatay Saado oo iyada Axmedna la shaqayn doonta insha Allah.
Waa sax, sidaasaynu haddaba isku ognahay. Reerkana wiil wanaagsan u noqo. Furahana iga qabo, iminkana soo xidh.
Maxaa tidhi, Faadumoy? Reerkana wiil wanaagsan u noqo.
Aabba, waraaqay kuu soo dirtay habareere Shukri aan ku akhriya, halkan soo fadhiiso.
Balwad ugaasay aabbo, oo adigan sidii oday yaroo reermiye saaka isu kay xariifiyey.
Waan ogahay inaad akhrisan kartid, laakiin waxaa aabbaha u akhri. Waxay tidhi habareere Shukri: "Waan ku salaamay walaal Saleebaan, annagu waannu caafimaad qabnaa, alxamdulilaah. Idinkana Ilaahay idinka baryayaa, adiga iyo inantaan habareerka u ahay ee Ugaaso."
Keen keen aabbo, aan ku tusa inaan xariifahay, anaa inoo wada akhriyaye.
Oo aabbo, waxaan islahaa aabbaha qoraalkaba u ilaaway akhrintiisii.
Ilowshaad sheegaysaa muraayadda akhriska xataa uma baahni. Haye, aan inoo wada akhriyo. Waxay tidhi habaryartaa: "Sulaymaanoo, waxaan maqlay ugaaso inaad nin halkaa joogo oo aan xoola haysanin qabiil ugu doortay. Taasina waa waxay Soomaalidu hore ugu mari weyday."
Alla, habaryartii waa runteed. Kow, maxay kalay tidhi aabbo?
Aabba, maadiga habaryartaa waxaa ugu sheekeeyey. Waxa kale oo ay tidhi: "Waxaan jeclahay walaal inaad ugaaso Yurub u soo dirto, halkanaan qabiil laga aqooni."
Alla, habaryartay run badanaa. Halkan aabba wuxuuga sheegayba anigu.
Waxay tidhi ninkii dookheeda ahaana waa inaad u daysaa. Aabba ugaaso, ma Yurub baad doonaysaa?
Haa aabbo, soonigii weligayba ka odhan jiray aabba aan tagayo iibi dhulkeenna aabbo.
Horta aabba, aan mid kuu sheego. Anigu Khaalid inaanan ku siinaynin oo aan kaa daayey ku bishaarayso, balse Yurub inaan kuu diro waan ka fikiraya.
Horta aabba, aad baad u mahadsan tahay inaanad Khaalid igu darin.
Aabba, taa tegitaanka aan ka fikiro hawl aan ku degdegi kara maahe.
Aabbo, fariinta habaryartan inaad ii tixgelisaan doonayaa oo aanu awoon isguursanno.
Aabba, waxaan Khaalid kuula doonayay ma ahayn qabiile. Waxaan islahaa inantaada aad carruurteeda aragtid, yaanay kaa fogaan.
Ma anaaba kaa fogaan karaa? Waa balan mar walbana inaan taleefon kugula soo hadlo, xagaa walbana kuu yimaado. Haddaad doonaysana halkaasaaban ku geyn aabbo.
Halkee?
Aabba, ma doonaysid?
Ogaaso aabba, anugu cimrigan Yurub ku dooni maayee, waxaan ku idhi.
Hee aabbo.
Anigu Yurub tegi maayo, balse ciddii adigu aad jeceshahay waan kuu oggolaaday inaad guursato.
Alla aabba, mahadsanid. Waan garanayaa aabba inaad jeceshoonad ii diidan waxaan jecelahay ood maalinuuna yeelaysid.
Inaad nolol fiican ku noolaato unbaan jeclaa anigoo aabbo ugaasoy. Sidaa weligaa u faraxsanow.
Mahadsanid aabbo. Ciradana xilna makaa mariya aabbo?
Baryada hayeeshishe Ilaahay kuma.
Aad ayay u mahadsan yihiin jilayaashu. Toddobaadka dambena dhegeystayaal maqli doontaan maadiis kale oo cusub oo isna xiiso badan.